Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan magaalada Kampala ee dalka Uganda uu kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa sanadkan looga hadlayaa xaaladda dalka Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalalka Suudaan iyo sidoo kale afgambigii dalka ka dhacay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi lagu falanqeyn doono in laisku aragti ka ahaadaan xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan midda ka taagan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin waxa ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena saameyn ay ku yeelan karto wax kasta oo ka dhaca dalkaasi dalalka dariska la ah oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa saaxiib dhow la ah hoggaanka dalkaasi Itoobiya ee Abiy Ahmed, iyadoona sidoo kale shirkan lagu go'aamin doono sida ay IGAD ama urur goboleedka IGAD ku wajihi doonaan xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni uu door bidayo in wadahadal wax lagu kala qaybsado oo ay ka soo muuqdaan kooxda TPLF laga galo dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya.